Bismillahi Raxmaani Raxiim. Koorsadan magaceeda waxaa la yihahdaa business accounting. Business accounting waxaa la yihahdaa waa process walba oo wax system lagu record garaynayo, lagu analyze garaynayo, haddana hadhowdii oo percentage ahaan loo analyze garaynayo, thenna lagu macneynayo oo wixii loo bedelayo wax macno ah. Waxyaabahaas inta badan la macneynayo waxaa ka mid ah waa saleskii, waa purchaseskii, wax haddii lasoo iibsado, waa maalgelinadii, haddii deyn jirto oo ama shaqaale la siiyey ama dad kale la siiyey, wixii qarashaad baxay oo dhan, lacag qabasho, lacag bixin, dhammaantood ayaa yani waxaa lagu sameynayaa interpretation. So main objectiveka marka ama hadafka ugu weyn waxaa weeyaan business accountingka si loo helo yani accurate and timely financial information, yacni warbixin maaliyadeed oo sax ah oo sida ugu yacni waqtigii lagu talagalay in lagu helo weeyaan ayaa inta badan lagu talagalay. Waxyaabaha marka practical recordingska si practice loo record garaynayo waxaa kamid ah documentationadii. Wax walba oo lees dhaafsado documenti waa inuu jiraa, document receiptski, transactionada waa in la record gareeyaa, cash flow waa in la manage gareeyaa, sometime in la sameeyo miisaaniyad, badeecadihii in la maareeyo weeyaan. Maadada marka overally intaasay ka hadlaysaa. Marka haddaan imaano course descriptionka, this comprehensive course offers an in-depth exploration of accounting within a business context. Maadadan si qoto dheer waxay noo siinaysaa ama banaanka inoo keenaysaa waxa weeyaan accounting within a business context, yacni accountingka marka laga hadlayo wax alla wixii ku hareersan ganacsiga, means wixii lagu dhex shaqeynaya weeyaan, reportiskii ha u badnaadaan. It's designed to equip students and professionals. Waa maado dhisayso ardaydii dadka professionalskaba inay helaan essential knowledge, yani cilmigii laga maarmaanka ee ku saabsan accountingka, iyo practical skills, wixii practical Excel sheetyo kale kusoo bandhigi doonaa casharada gudahooda, to understand and manage financial information effectively, si dadka u fahmaan marka ayna u maareyn karaan dhow financial informationska reportadii kasoo dhex baxay business accountingkani. This course marka koorsadani covers all key financial concepts and statements. Waxay inta badan cover garayn doontaa financial statementska dhammaan. Waxaa ka mid ah balance sheet, waxaa ka mid ah income statement, waxaa ka mid ah cash flow statement. It also explores, sidoo kale waxay banaan keeni doontaa practical topics, topicyo si practice aan ugu shaqeynay by Excel, sida waxaa ka mid ah bank reconciliationska, iswaafajinta bangiga iyo systemka, inventory management, Excel sheet lagu maamulayo badeecadaha, wixii kusoo galay, badeecada kaa dhimaan rabto iyo badeecadii dhamaatay, all of them, budgeting, sidii miisaaniyadaha loo sameeyo kusoo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo kusoo bandhigi doonaa ratio analysis, sida loo analyze gareeyo hantida, liabilitieska iyo wax walbo la xiriiro. Waxaan kaloo kusoo bandhigi doonaa costing sheet oo ah shirkaddu markii wax alla wixii alaab ay soo gadato from supplier ay kasoo gadato oo dekadii Muqdisho ay timaado, dan ay kasoo baxdo oo storeka qofkii ganacsadaha ay u imaato, in loo sameeyo costing sheet ah qofkan 100% alaabtan ii timid costi nooca ay ugu timid si cadaalada weeyaan, then uu saarto commissionkii weeyaan. Providing real world relevance, annagoo waxaasoo dhan ku base garaynayna adduunkan hadda jira weeyaan. By the end of this course, marka koorsada markay dhamaato, students and professionals, ardayda iyo dadka professionalskaba, will be well prepared to navigate and contribute, waa kuwo u diyaarsan ay noqon doonaan oo si wanaagsan ugu diyaar garoobay to navigate and contribute to the accounting functioning within business environment, yacni accountinada, shaqooyinka accountingka uu qabto any business environment ay tagaan ama ay ka shaqeeyaanba, inay noqdaan kuwa contributionkooda ka qayb qaato oo maadadani fahansan. Learning outcome-ka maadadani markaan barano kadib maxaan ka helaynaa weeyaan. By the end of this course, learners will be able, marka dadka learnerska ee maadadan bartay waxay heli doonaan they understand key financial statement, waxay fahmi doonaan financial statementska oo saddexda report oo ah balance sheet, income statement iyo cash flow. Sidoo kale they will develop practical skills, waxay sameyn doonaan si practical skills inay horumariyaan skillskooda, sida bank reconciliationka Excel si loogu sameynayo marka la iswaafajinayo bangiga systemka, inventory management, badeecadaha sida loo maamulayo, budgeting, miisaaniyada si loo sameynayo, iyo costing sheet markii costing sheetka la abuurayo weeyaan. Sidoo kale use financial ratios to support business decision making. Waxay kaloo isticmaali doonaan ratioskan si ay go'aan uga qaataan ganacsiga oo kale, haddii business ay leeyihiin oo beri ama small ha noqdo ama medium ha noqdo, ratioskaas si uga qaadan lahayn go'aan ayuu ka taageerayaa inay ayagana fahmaan si loo isticmaalo weeyaan. Grasp concepts of depreciation and amortization related to fixed assets, inay mar walba haystaan conceptyada la xiriiro qiimo dhaca ku dhaco, yani tangible assets and intangible assets, hantida la taaban karo iyo hantida la taaban karo weeyaan, ee la xiriiro fixed assets, hantida maguurtada weeyaan. Manage and interpret financial information effectively in a business setting, Inay mar walba maareeyaan ayna turjumaan financial informations, yani warbixinada lacageed ee reportinadii aan kasoo hadalnay ee ahaa income statement, cash flow iyo yani balance sheet, in si miro dhala ay businessadooda ugu turjumi karaan oo ah inay ku samayn karaan dhoodii translation. Who this course is for? Marka koorsadan iyay qusaysaa, yaa yani ay qusaysaa oo baranaya weeyaan? Accountantska, dadka xisaabiyaasha business ka shaqeeyo, and finance professionals, financial maaliyad ahaan u leh professionalka, business owners and managers, dadka ganacsatada ah oo iskale ganacsiga iyo maamulayaasha businessyadaasi, iyadana way anfici doontaa. Students pursuing studies in business, finance and accounting, ardayda inta badan raadinaysa inay horumariyaan ama ay bartaan ganacsiga waxa la xiriira businessyada, financega waxa la xiriira maaliyadda iyo accountingka waxa la xiriira baran, iyagana way anfacayaan. Wuxuu kaloo anfacayaa professionals in non financial roles, dadka professionalska ah ee laakiin kaalin finance aan ahayn oo meelo kale ku ah, dhinacyo kale ama departmentyada kale ku ah professionalska. Sidoo kale anyone interested in gaining hands on skills financial statement, qof walbo isagana daneynaya inuu helo xirfadaha la xiriira financial statementska, sida reportada loo diyaariyo iyo budget, miisaaniyadaha, financial analysis, sida loo analyze gareeyo lacag reportyadan within a business context, yani marka laga hadlayo businesska wax ku hareeraysan weeyaan. Maadadan waxay ka kooban tahay sagaal module. Moduleka ugu horeeya waxaa la yihahdaa waa introduction to business accounting, inaan sameyno marka hore maada introduction, faham guud aan ka helno muxuu yahay horta business accounting. Waxaan kaga hadli doonaa qaybtan waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeyaan maxaa la yihahdaa accounting, yaa isticmaalo accounting informationka. 1.3 waa accounting equation maxay tahay. Qaybta 1.4 waxaan kaga hadli doonaa double entry system oo concept ahaan aan u sharxi doono. Qaybta 1.5 waxaan kaga hadli doonaa debits and credit system, waxyaabaha la xiriira conceptyada debit iyo credit systemka weeyaan. Iyo qaybta 1.6 isagana Excel sheet aan kusoo bandhigi doono, yani how to record, sida loo record gareeyo transactionada, Excel sheet aan kusoo bandhigi doono. Qaybta labaad, module 2-ga, waxaan ku baran doonaa financial statement overview, reportyadii oo muhiim ku ahaa shirkadda oo ahaa balance sheet, income statement and cash flow, in overview aan ka sameyno iyagana oo yani si kooban aan uga hadalno ayaan ku baran doonaa qaybtan. Qaybtan waxay ka kooban tahay marka iyadana afar qaybood oo kala ah: 2.1 basic understanding of financial statement, horta maxaa la yidhahdaa financial statement inaan ku barano. Labo, understanding balance sheet, reportyada balance sheetka iyo waxa ku dhex jiro wixii inaan barano. Waxaan kaloo ku baranaynaa 2.3 understanding the income statement, inaan barano income statementiga wuxuu yahay. Iyo qaybta kaloo ah understanding the cash flow statement, cash flowga isagana wuxuu yahay inaan ku barano weeyaan. Iyo ayagoo waxaan kusoo bandhigi doonaa 2.5 Excel sheet practically, sida loo kala jaro formulooyinka, mid walba sida uu shaqeeyo iyo macno ahaanba. Module 3 oo chapter saddexaad waxaan ku baran doonaa isagana ratio analysis, in la sameeyo analysis reportyada, inaan u sameyno analyzation, boqolkiiba meequu ka yahay x marka loo eego y, ratiodaas inaan sameyno. Assets marka loo eego liability boqolkiiba meequu ka yahay, expensesgana marka loo eego boqolkiiba meequu saleska ka yahay, analysiskaas inaan sameyno weeyaan. Analysiska marka wuxuu ka kooban yahay iyadana afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha what's ratio analysis, horta ratio analysis inaan conceptual u fahanno, then aan u imaano qaybta labaad oo ah liquidity ratio, profitability ratio iyo solvency ratios. Kadibna waxaan kusoo bandhigi doonaa ayagoo analyzation iyo mid walba ula socdo macnahoodii oo turjuman 3.5 oo ah comprehensive example with Excel inaan kusoo bandhigi doono iyadana Excel sheet ahaan. Module 4 waxaan ku qaadan doonaa cash and bank reconciliation, sida laisu waafajiyo bangiga transactionada ka dhaco, lacag dhigista iyo lacag ka bixista, si loo waafajiyo systemkeena, ayadana waan kaga hadli doonaa. Qaybtan waxay ka kooban tahay waa saddex qaybood iyo Excel sheet qaybta ugu dambeysa oo ah. Qaybta koowaad waxa weeyaan 4.1, maxaa la yidhaha horta bank reconciliation, iswaafajinta bangiga muxuu yahay? Why do we reconcile to bank statement? Maxaan u iswaafajinaa mar walba aan u sameynaa bank statementiga? Petty cash fund, inaan ku barano lacagaha petty cash fundka oo ah minor expenseska inta badan ganacsiga ugu baahan yahay daily, ayadana inaan ku barano. Waxaan kusoo bandhigi doonaa ayagana Excel sheet oo complete ah. Qaybta shanaad oo ah inventory management, sida loo maamulo badeecadaha waa muhiim. Businessku wuxuu ku socda maanta waa badeeco. Badeecadaas haddaysan jirin dukaan maba la furinba. Badeecadaas marka sidee loo maareeya? Hadduu kaa dhumo item ka mid ah, tomorrow expense uu noqonaya. Marka iyadana muhiimadda qaabka loo maareeyo ayaan waxaan ku qaadan doonaa qaybtan. 5.1 waxaan ku baran doonaa introduction to inventory management, inaan horta marka hore ka hadalno muhiimadda ay leedahay in la maareeyo badeecadaha. Qaybta labaad 5.2 waxaan ku baran doonaa inventory stageska uu marayo, materials, work in process and finishing goods, saddex stage oo marayo, mid walba detail aan ku hadli doonaa.
Qaybta 5.3 waxaan ku baran doonaa determining cost of goods sold, alaabta la gaday costigeeda sida loo xisaabiyo ay ku fadhisay. By systematically gooni waayo, laakiin by waxaan u xisaabinaynaa annaga by manual. Qaybta oo 4.5.4 kana Excel sheet ayaan kusoo bandhigi doonaa, oo qaabka yani inventoryga loo maamulo oo practical ah, badeecada si loogu maamulo Excel sheet, iyo qaabka cost of goods soldiga iyadana manual loo sameeyo. Qaybta lixaad, module 6, waxaan ku baran doonaa fixed asset management, qaabka loo maareeyo hantida maguurtada. Waa muhiim. Shirkaddu waxay leedahay hanti maguurto, gawaarida kamid ah, motora kamid ah, furnitureska, kuraastii, miisaska kamid ah. Sidee loo maareeyaa? 6.1 waxaan ku baran doonaa introduction to fixed asset. Horta maxaa la yidhaha fixed asset, inaan hordhac ku sameyno. 6.2 waxaan kaga hadli doonaa assets life cycle, hantida imisa stage ayay soo mareysaa. Qaybta 6.3 waxaan kaga hadli doonaa depreciation and amortization, qiimo dhaca ku dhaco hantida la taaban karo iyo midaan la taaban karin. 6.4 waxaan kaga hadli doonaa asset disposal, hantidan marka la tuurayo oo waqtigeeda u dhamaado oo xilligii retirementiga ay gaarto, iyadana waan kaga hadli doonaa. 6.5 waxaan kusoo bandhigi doonaa fixed asset register aan kaga hadli doono by Excel sheet, inagoo hantidii kusoo bandhigi doono sida loo record gareeyo dhammaan hantida maguurtada Excel sheet aan anagoo isticmaalayno weeyaan. Module 7 oo ah qaybta toddobaad waxaan kaga hadli doonaa budgeting, miisaaniyadaha si loo sameeyo. 7.1 marka qaybtan waxaan kaga hadli doonaa introduction to budgeting, horta miisaaniyaddu waxay tahay inaan kaga hadalno concept ahaan. 7.2 waxaan kaga hadli doonaa importance and benefits of budgeting, miisaaniyadda muhiimadda iyo faa'iidooyinka laga helayo maxay tahay. 7.3 waxaan kaga hadli doonaa types of budgeting for business, noocyada u qaybsamaan budgetyada ama miisaaniyadaha. 7.4 na waxaan kaga hadli doonaa budgeting processeska, processada mara markii la sameynayo miisaaniyadaha. Iyo 7.5 oo ah comprehensive example with Excel, in si deeply ah aan ugu soo bandhigi doono Excel markii la diyaarinayo miisaaniyadda xaggee laga soo qaataa, markii la diyaariyo breakdowns lagu sameynayo, iyo hadhowdii markii sanadka la gaaro analyzer in lagu sameynayo. Saddexdaas qayb aan kusoo bandhigi doonaa qaybta miisaaniyadaha, sida loo sameeyo miisaaniyadda, sida breakdown loogu sameeyo, loo jijibiyo, bilbil loogu sameeyo, iyo sida marka ugu dambeyso oo final xisaabta la xiro in lala bandhigo actualkii Excel aan kusoo bandhigi doonaa. Qaybta sideedaad oo ah module 8 waa fraud and internal control. Qaybtan waa qayb u muhiim ah businesskii aan kasoo sheekeynaynay oo shaqadiisa socotay, sidee fraudka looga controla ayaan ku baran doonaa. Qaybtan 8.1 overview of fraud and internal control, marka hore inaan wax ka dhahno horta fraudka, isdabamarinta, iyo internal control, sida loo control internal shirkadda. Qaybta labaad 8.2 waa components of internal control, muxuu ka kooban yahay, qeybuhu ka kooban yahay ku sharaxi doonaa internal controlka. 8.3 waxaan ku sharaxi doonaa principles of internal control activitieska, sida loo control activityda ka dhex socda ganacsiga gudihiisa, sales ha noqoto, purchases, expenseski, dhammaan in loo sida loo controlo. 8.4 na waxaan ku baran doonaa cash receipts and cash disbursement controls, lacagaha la qabanayo, lacagaha la bixinayo sida loo controlo, maadaama muhiim ay u yihiin oo ganacsiga uu ku socdo money ama financial, inaan ka hadalna qaabka loo controlayo weeyaan. Qaybta sagaalaad ama module 9 waxaan kaga hadli doonaa commercial documents. Waa qeyb aad u muhiima. Maxaa dhacay? Ganacsigan isdibdhaafayo oo dibadda laga keenayo badeecadaha ilaa dekadii ilaa storeka imaanayo, documentiya udhexeeyo. Documentiyadaas ayagana insha Allah tacaala kaga hadli doonaa qaybtan. Documentiyadaas waxaa ugu muhiimsan purchase order waxa la yidhahdo, kow, markii dalabka la sameynayo. Laba, commercial invoice oo dhexmarayo, yacni aan sheegadka ganacsiga oo dhexmaraya supplierka iyo qofka customerka. Qayb saddexaad waxa weeyaan FOB shipping point and FOB destination, markii containeradu ay imaato, alaabta markii lasoo rarayo, hababka loola dhaqmo, noocyada u qaybsamo shippingada. Qaybta 9.4 waxaan kaga hadli doonaa packing list, alaabaha lasoo dirayo, yani listigooda, macnaha ayadana ay ku fadhiso. 9.5 waxaan kaga hadli doonaa bill of lading and telex release, alaabta markii lasoo fasaxayo containerka dekada laga soo fasaxayo, adiga lagu soo fasaxayo ganacsada ahaan, ayadana maxaa loola jeedaa. 9.6 waxaan kaga hadli doonaa letters of credit, yacni mar alla markii la rabo qofka supplierka iyo qofka customerka alaabta ka iibsanayo markaysan is aqoonin, uuna rabo badeeca inuu ka gato qofka customerki, yaa u dhexaynayo. Concept aan kaga hadli doono letter of credit ayaan kaga hadli doonaa, tan aan kaga hadli doonaa. Iyaguna Excel sheet mid walba kusoo bandhigi doonaa, purchase of orderkii, commercial invoicekii, packing listihii, mid walba qaabka u shaqeeyo ayaan kusoo bandhigi doonaa by Excel ahaan. So overall koorsadani business accounting intaanay soo koobaysaa.